Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Caawiye Online College. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa seminaarkiina ahaa "How to secure my Facebook". Sidee Facebookgayga aan u dhigtaa mid secure ah, isla markaasna oo qof kale uusan isticmaali karin ama uusan geli karin ama uu isku dayi karin in uu jabsado? Okay, insha Allah maanta waxaan baranaynaa sida Facebook loo sameeyo. Dhammaanteen waanu naqaanaa sida Facebook loo sameeyo, laakiinse micnaha waxaa fiican marka aa wax walba aad sameynayso waa in aad ka bilowda asaasiga. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah Facebooka aan ka dhigi lahayn secure-ka ayaa maanta sameynaynaa insha Allah. Marka dhegeysi wacan, faham wacan, isla markaana insha Allah isku day, ardayaal, wax waliba in aad u fahanto si wacan, si hadhow Facebookaaga isla markaa kuu noqdo insha Allah secure. Okay, waxaa soo kacsanaysaa every application oo isla markaasna adiga ahaan aad u isticmaali karto inaad isticmaasho, isla markaasna aad u isticmaasho inaad ku kacsato Facebook, ama ahaado Opera, ama ahaado Google Chrome, ama ahaado Firefox, ama ahaado Badi browser. Okay, aniga ahaan micnaha waxa ugu jeclahay application isla markaasna aan isticmaalo, isticmaalkiisa aan jeclahay, wuxuu yahay Google Chrome. Okay, aan soo kicina Google Chrome. Marka Google Chrome inoo soo kici. Okay, aan weyneysano. Marka hadda waxaan sameynaynaa insha Allah Facebook cusub. Facebookgaas ayaan waxaan ka dhigaynaa mid secure ah, isla markaasna aan aniga keligayga maahane qof kale uusan isticmaali karin. Okay, facebook.com leh. Okay, facebook.com markaan dhaho, insha Allah wuxuu soo kicinayaa ama wuxuu keenayaa Facebookii. Facebook marka oo micnaha isla markaa dad badan ay kacsadeen oo laga kacsada Chromekani, wuxuu kusoo sheegaya ama inta wuxuu kusoo saarayaa dadka isla markaasna ka kacsada ama ku isticmaala Chromekani Facebooka, oo ah Chromeka oo laptopka adigoo kugu jirta ama isticmaashid. Qofkaana ka mid ah, qofkaana ka mid ah, qofkaan isla markaa, qofkaan isla markaa, qofkaan ayaa isticmaala. Okay, aan kasii socono. Marka meeshan waxaa ku qoran "Create a new account". Waxaad ama samaysataa ama abuurataa account cusub. Haddaad rabto in aad micnaha kacsato account hore kugu samaysanaay, this is meeshan ayaa gelinaysaa username. Micnaha, for example, waxa ah emailka laba midkood ayuu noqon doonaa. Emailka wuxuu noqon doonaa imaa ama waxa la ayaa jira horta username iyo password. Usernameka waxa waaye waxa isla markaas magac ah adiga aad ka dhigato user. Meeshana waa password, waxuu noqonayaa tiro iyo magac isku jiro buu noqonayaa. Okay, marka micnaha marka usernameka la joogo waxaa ka dhigi kartaa laba midkood ayaa ka dhigi kartaa. Marka Facebook loo eego, waxaa ka dhigan kartaa imaa email ahaan oo @gmail.com, @hotmail.com, waxaa rabto waa ka dhigan kartaa. Ama haddaa isdhehaysa waxaas uu kaa dhumayaa oo aad ayuu kugu adeegaya, waxaa ka dhigan kartaa form ah formkaaga ama form aad adiga taqaano si hadhow uusan kaa dhumin. Laakiin hadda dhawaanahani bulshadeeni badanaaba waxay isticmaashaa waxa la dhaho inay ka dhigato usernamekooda ama usernamekooda dhammaan phone inay ka dhigtaan. Okay, dhammaan anigan haddana waxaan ka dhiganaynaa form ayaan ka dhiganaynaa insha Allah. Okay, saan u abuurano micnaha Facebook isla markaas create aan ka dhiga, micnaha aan u isticmaali lahayn secure inaan ka dhigno. First name waxaan dhihi karnaa, first name waxaan dhehaynaa secure ayaan leenahay, secure. Last name waxaan dhehaynaa Facebook. Meeshaan ku qoran first name and last name. First name waxaa waaye isla markaasna Facebookkaaga marka la galo, mina magac ahaan waxa soo muuqanayo markaa tahay Cali Hebelow Faarax ama Cali Xasan Xuseen Jaamac Hebelow, waxaas magaca kugu qoran Facebooka ayaa meeshan lagu qoraa, first name iyo last name. Laakiinse marka aad soo gelaysid, caadi ahaan usoo gelaysid, waxaa usoo gelaynaa wixii aan ka dhigin, ama Hotmail ahaado ama ahaado telephone number. Laakiinse magac ahaan hadhow waxaa kusoo muuqanayo waxaad first name iyo last name aad ku kala qortay. Okay, meeshan waxaan ku dhahayaa, maxaan ku dhahay marka mobile number or email. Hadda Jesus waxa waaye marka aad joogtid usernamekaaga, marka aad joogtid waa marka usernamekaaga marka aad joogtid. Marka wuxuu ku dhahay laba midkood waa samayn kartaa: waa inaad gelisataa ama u isticmaashaa number oo hadhow markaa Facebookkaaga aad kicinaysid aad ku kacsato number, ama in aad gashataa email, ha ahaado Hotmail ama ha ahaado Outlook ama ha ahaado Gmail. Okay, hadda waxaan gashanaynaa number caadi ayaan gashanaynaa, number ayaan rabnaa inaan ku kacsano. Okay, 061, okay, 9 11 91 77. Okay, passwordka qof walba wuxuu rabaa ka dhiganayaa.
Meeshaas password ayaa gelisay. Okay, markaa meeshaas aa gelisay, meeshan waxuu ku dhahayaa waqtiyaa dhalatay, waqtiyaa dhalatay, waqti la iska dooro. Waxaan waaye sample waaye. Marka waxaan rabnaa iska geshanaynaa samplekaani. Marka 2000, sorry, waxaan dhihi karnaa in 19, sorry, waxaan socono. Okay, in 1995 kii aan dhahno. Marka haye, maxaa tahay oo ku dhahayaa? Ma male maa tahay mise female ayaa tahay? Ma dumar maa tahay mise rag ayaa tahay? Maxaa tahay marka? Male ayaa tahay, soo maaha? Rag iska dheh. Dan waxaa leenahay sign up. Okay, markaa sign up ku dhufano, just micnaha hadduu micnaha waxba uusan kaa diidin, wuxuu ku dhahayaa direct la sii wad. Laakiinse muxuu dhahaa marka? "Your mobile number cannot be your password." Mujeedaa? "Password should be a longer than six character, unique to you and difficulty for the other to guess." Okay, micnaha waxaa lagu dhahay emailkaaga ma noqon karo passwordkaaga. Mujeedaa? Hadda micnaha waxaa emailkayga geliyey keliya, waxaan geliyey passwordkayga. Waxaa idhaha marka emailkaaga ma noqon karo marka passwordkaaga. Passwordkaaga waa inaad ka dhigataa mid micnaha characterkiisa uu ka badan yahay ilaa iyo lix, isla markaasna uu yahay mid ku adag dadka kale inay isticmaalaan. Okay, aan ku darsado marka, aan ku darsado. Okay, hadda aan baroweyna. Marka muxuu leeyahay haddana? Ma sidii ma isoo galayaa mise waa imootinaya? Marka hadda muxuu yidhaha haddana? Wax kale ay igu soo celi. Muxuu yidhaha marka? "You require everyone to use the name they use is a very day life what their friend call me on a Facebook." Just haddana wuxuu diiday micnaha magacaan. Wuxuu dhahay magaca isla markaasna secure Facebook iyo wax asaga isla markaa la xiriiro waa diidaya. Marka okay, aan ka bedelano. Waxaa dhihi karnaa never, okay, never give up. Okay, never give up ayaan ku bedelinay. Okay, never give up haddana waa soo diiday. Wuxuu dhahay never, macnaha magaca isla markaas waa magaca haddana waxa waaye. Okay, never give haddana waa doo diiday. Haddana waxaan ku bedelinaynaa Axmed Cali. Okay, waxaan dooranay secureka, wuu soo diiday. Waxaan dooranay magaca kale oo ah never give up, wuu soo diiday. Haddana waxaan ku baroobeynay magac isla markaasna ah Axmed Cali. Okay, meeshan maxaa ku dhahay marka? Meeshan waxaa ku dhahay "Let's us know this mobile." Micnaha isla markaa wuxuu kala jeedaa SMS ayaa waxaa dhici doonto in lagu soo diro numberkaani. Isla markaasna SMS kaas lagu soo diro lambarkaani, waxaa lagaa rabaa in aad geliso halkaani lambarkaas. Marka wuxuu noqon doonaa mid code ah ayuu noqon doonaa marka. Okay, codeka aa lisoo diray wuxuu noqday 42428 ayuu noqday. Then waxaa leeyahay continue. Weli waxaan samaysanaynaa keliya Facebooka isla markaasna aan ku isticmaali lahayn. Okay, successful confirmed ayuu ku dhahay. Then waxaa leedahay okay. Okay, marka aad sidaas aad dhahdo Facebookii, isla markaa isagoo ku dhahayo dad ku darso, ma jeedaa? Dadkan dhan ku darso iyo waxaas ayuu ku leeyahay. Kasta iska dheh, ka dad darsi ma rabo oo waqti kale Allah na gaarsiiyo. Just Facebooka marka kuu soo sameeyo, wuxuu ku dhahayaa dadaa kasaysid meelahan oo kusoo taxaya iyo waxaadan kasaynin. Waxaa kasaysid waxaa leedahay add, waxaadan kasayninna micnaha just waa iska dhaafaysaa. Dhammaanteen waa naqaanaa marka Facebooka qof oo aan samaysano adka iyo dhammaan waxaan waa naqaanaa. Just waxaan u sameynayna keli wuxuu yahay sida hadhow aan ugu baraatikeen lahayn Facebook aan cusub isla markaasna hadda aan samaysanay. Okay, step one-ka waa ka gudubnay oo waxaan dhahnay next. Okay, step two muxuu dhihi kar doonaa marka? Ardayaasaa ujeediinba, hadda waxaan oo samaysnay Facebookii, isla markaasna aynu rabnay in aan insha Allah practical ku sameyno sida Facebookeyga aan secure aan kaga dhigan lahaa. Insha Allah cashirkeena maanta halkaa ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.